Barnaamijkeena Warwarayn, daawashana qiimaha badan, qodobada aad maanta ku maqli doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doona dagaalkii Qasaa oo laga baqayo inuu dib u bilowdo, iyo Maraykanka oo isku dayaya saacadihiisii ugu dambeeyey inuu badbaadiyo xabad joojinta ay fashilinayso xukuumadda Netanyahu, xilli Netanyahu weli uu u qurinayo mar kale inuu daadiyo dadka dhiigga dadka reer Falastiin. Waxaad kaloo daawashana qiimaha badan ku maqli doontaan barnaamijkeena Warwarayn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay inay suurtagal tahay in qof kasta oo Maraykan jooga ama inta badan dadka Maraykanka la siiyo $2,000 oo lacag ah, iyo weliba dowladda Maraykanka oo laysku raacay heshiis markaasi dib loogu furayo ilaa iyo 30-ka bisha January, taasoo macnaheedu ay tahay in 3da bilood ee soo socota dowladdu ay furnaa doonto marka bishan lagu daro 10-ka iyo 10-ka maalmood ay tagtay dirbabe ama 9-ka maalmood ay tagtay aan dhaho. Waxaad kaloo maqli doontaan maalinta 10aadna dabca lagu jiro. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo kale oo ay ka midka tahay sidee ayay dowladda Ingiriiska u qaadatay mid ka mid a sharciyada ay ku dhaqanto dowladda ugu cunsurisan system ahaan ee qaaradda Yurub, gaar ahaan Scandinavianka ka jirta, markay noqoto dadka soogolootiga, iyo sida ay arrintaasi ay saameyn ugu yeelan doonto dadka Ingiriiska ka naawilaya inay sharci ka helaan, ama kuwa doonaya inay ku noolaadaan, ama kuwa kale doonaya inay u guuraan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan waa barnaamijkeenii Warwarayn oo markaasi qodobo badan aad ku maqli doontaan. Aan ku bilaabo isla markaan aan ugu horeysiiyo dabashana qiimaha badan dhinaca markay noqoto isbeddelka ku yimid guud ahaan siyaasadda dalka Maraykanka. Waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu tilmaamay isbedelada xoogan ee dowladda Maraykanka iyo dadkeedu ay wajahayaan, xilli madaxweyne Donald Trump lagu eedeeyey in uu dadkiisa u maxkamad saaray, macnaheeduna ay tahay in maxkamadda sare racfaanka uu ku weydiistay inay ku joojiso barnaamijka SNAP-ka loo yaqaano ama food stampka uu dhibaato aad u xoogan uu u keenay oo dhinaca samcadda madaxweynaha dalka Maraykanka. Macnaheedu ay tahay maadaama maxkamadaha hoose ay amar ku siiyeen dowladda Maraykanka madaxweynihiisa in cuntooyinka food stampka dadka loo sii daayo, waxay ahayd ayaa layidhi inuu sidaa kaga haro oo uu markaasi uusan waxba sii dabagelin, maadaama ay tahay wax khuseeya ku dhowaad 50 milyan oo ruux oo Maraykana, oo qaarkood ay qabaan duruufo gaara ah, xanuun ay qabaan, maaragtay, ay naafa yihiin oo ay qabaan duruufo gaar oo dhinaca caafimaadka, qaarkood ay isan awoodin inay ama tahli karin inay cuntooyinka iyo dhammaan barnaamijyada dhan wada ka wada faa'iidaystaan, wada helaan, iyo arrimo waaweyn oo kale oo la xidhiidha dhinaca caafimaadkooda. Haddaba arrintaas iyadoo ay dhalatay, waxay arrintaas keliya isaga culays kumaysan noqonin ee xisbigiisa Jamhuuriga iyo mustaqbalkiisa ayay culays ku noqotay, sababtoo ah dadka arrintaas ay taabanayso waxay u arkeen in aan dan iyo heello toonna laga lahayn, oo markaasi shacab ahaan aan hadhowta waxba lagu tashanaynin, waxbana laga doonaynin. 42 milyan oo qof ayaa qaata barnaamijkaasi, ilaa iyo 15 milyan oo kalena siyaabo kale ayay uga faa'iideystaan barnaamijkaasi baa layidhi, oo waxa ay markaasi barnaamijyo kale oo barnaamijka la xidha ayay qaataan, halka boqolaal kun oo qof oo kalena ay ka shaqeeyaan barnaamijka laftiisa. Sidaa daraaddeed ku dhowaad 50 milyan oo qof ayaa arrintan khuseysay. Dhinaca kalena haddaba dowladda Maraykanka ayaa labada xisbi ee xisbiga Dimuqraadiga oo ah xisbiga markaasi awoodda daran, taagta daran ee marka ay noqoto dowladda, xagga dowladda lagaga awoodda badan yahay, laakiinse marka ay noqoto codadkan oo kale loo baahan yahay, iyo xisbiga Jamhuuriga ayaa labaduba waxay gaadheen heshiis. Heshiiskan ayaana lagu tilmaamay in mid loogu talagalay uu yahay ama kii ugu weynaa ee noqon doona mid laga heshiiyey baa layidhi si kumeel gaara arrimaha qaarkood, inkastoo ay jiraan qodobo weli laysku haysto, qiriga qir layskaga yahay, gaar ahaan arrinta Obama Care iyo arrimo kale oo dhinaca caafimaadka la xidhiidha. Haddana si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in lagu heshiiyey ugu yaraan dowladda waqti xaadirkan in la furo 31 ilaa iyo 30-ka bisha January, ilaa ay noqoto markaas dowladdu inay furnaato oo la siiyo dowladda ugu yaraan 3 bilood oo laga bilaabayo markaasi lacagtii hore maqneed ilaa iyo bisha October iyo bishan markaasi ku jirta November oo iyadana la daahay, lana sii wado ilaa iyo bisha January ee sanadka cusub horaantiisa, taasoo lagu tilmaamay inay noqon doonto tii ugu ballaadhneed. Dadka ayaa waxa ay ku sheegeen in arrintan ay tahay heshiis ku meel gaadha ama ceasefire, xabad joojin ku meel gaadha, balse waxay u egtahay ayaa layidhi inay weli uu baratanka iyo dagaalka labada dhinac uu sii socon doono. Arrintan waxaa ka dhashay markaasi wax loo arko xidhitaankii dowladda ee taariikhda ugu dheeraa, kaasoo 40 maalmood qaatay. Taariikhda dalka Maraykanka waa markii labaad ee uu soo maro markaasi xidhitaan dowladda la xidho, oo labada waqtiba waxay dhacda intii madaxweyne Donald Trump uu gebi ahaanba isagu xilka uu hayay. Waxaana keena Arrintaasi dadka waxay qofo meel buu ka istaagaya. Dadka qaarkood waxay sheegayaan waa dagaalka aadka u xoogan ee Trump iyo xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga oo markaasi kala safan oo la xidhiidha, oo ah macnaha Trump in uu saameyn aad u badan xisbiga uu ku leeyahay ama uusan jirin inay markaasi xisbigu ay arrimihii bipartisanka loo yaqaanay ee ahaa inay iyagu ay israacay marka qaarkood waxyaalaha qaarkood dalka danta guud ee dalka laga wada shaqeeyo, tusaale ahaan waxyaalaha miisaaniyadda la xidhiidha, waxyaalahaas oo dhan la fududeeyo oo laga wada shaqeeyo, lana diyaariyo, lagana niqaasho. Waa waxyaalahaas baa la yidhi waxyaalaha markaasi keenaya dhibaatooyinka. Laakiin marka si kale loo fiiriyo arrinta, dadka kale meel kale ayay ka fiirinayaan. Inta badan waxay dowladuhu marka qaarkood shutdown dowladdu way gashaa, laakiin muddo yar bay xidhnaataa. Sababta ugu badan waxay ka timaadaa inay markiiba dowladda la furo, xukuumadda talada haysa tanaasusha oo mucaaradku way biciidsadaan arrimahan oo kale, dowladda inay codka ku cadaadiyaan. Inta badanna ayagu sida Soomaalida de inagu waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood leeyihiin ma wasiiray ka rabaan, may wasiirre kama rabaan oo xilaal kama rabaan oo safiirre kama rabaan oo shaqaale kama rabaan oo lacag kama rabaan. Yacni dadka mucaaradka ahi qofkan iigee dhihi maayaan, wuxuu ka rabaa siyaasadda xisbiga ama siyaasadaha xisbigu taageero ayuu doonayaa. Marka iyagu dadka dan ha u noqon mayso, inta badan dadka dantooda ay ka muuqato, especially waxay dadka doonayaan inay soo attractive garayso, dadka u soo jiido, maadaama ay mucaarad yihiin oo ay doonayaan doorashada dambe inay ku guuleystaan. Sidaa daraaddeed waxyaala dadku barnaamijyo dadku ay dadka danyartaa barnaamijyadooda, waxyaalaha maaragtay cashuuraha, waxyaalaha maaragtay ay ka mid tahay caafimaadka, waxyaalahaas la isku qabsadaa. Trump marka arrintaasu ka xanaaqaya, sutud u qabanaya, wuxuuna diidaya inuu tanaasulo. Tanaasul la'aantu marka waa maxay? Waa hogaamiye xumo. Tanaasul la'aantu maaha nin balaaye ah oo hadda bala ka dhacday oo maaragtay fariid fariid dhalay, hooyadii nin dhashay maaha qofkaas maaha. Ninkani waa moogtahay hogaamiyuhu waa booska aabbaha. Aabbuhu hadduu gabadhiisa carruurta ugu yar iyo wiilkiisa carruurta ugu weyn isku si iyo gabadha guriga u joogta, xaaska guriga u joogta, isku si ula ficiltama, ka war reerkaas ma dhisnaanaya, ma dhaqnaanaya? Maya. Waa aabbuhu, waxaa la yidhahdaa waa aabbihii oo loo badiyey mas'uuliyaddii un, waa aabbihii saas weeye. Marka waxaa la rabaa inaad u tanaasusho, waa inaad waxyaalo badan ka tanaasusho, waa inaad waxyaalo badan aada awoodin isku aada qaadateen adu wadaad madax banaanaa lahayd oo keliga ahaa lahayd, halkaa iska mari lahayd. Markaad halkaa tahay wiil tahay halkaa maraysid, waa inaad samayso tanaasulka. Macna tanaasulka marka waa calaamadaha leadership bay ka mid ka tahay. Laakiinse qalooc ayaan ku soconaya, tayda un baan soconaya oo halkaas un baan xundhuruqleynayaa oo aniga keliya iska soconaya, adduunka kama shaqayso. No, kama shaqayso. Trump marka waa taa wuxuu samaynaya, literally madax adeyg taas waxay u keentay marka arrintaasi isaga hadeerto dan isaga hadda shakhsiyan wax saameyn badan ku yeelan mayso, sababtoo ah dee madaxweynena waa yahay, madaxleedkiisa ugu dambeeyana wuu ku jiraa. Laakiin yay baabiisay, rubaxa ku dhufatay, dhulka ku jiiday xisbigiisii Jamhuuriga oo noqotay in kuraastii hadda gobolka Virginia, gobol siyaasaddiisa la qaybsada ayuu ahaa. Awoodda gobolka maamul goboleedka waa la qaybsadaa, because dalka Maraykanka maamul goboleedada waa loo tartama, labada xisbi baa u tartama. Waxaan ka hadlayaa dowladda hoose, dowladda ee maamul goboleedka ah, laga soo bilaabo dowladda hoose, laga soo bilaabo school boardka. Hadda fiiri school boardka, dadka iskuulka boardka iskuullada ee degmada, degmooyin kasta waxay leeyihiin mogta halkii degmo way isku xidhan yihiin iskuullada, degmo deg baa lasugu xidhaa, soo ma? Halkii degme iskuulkaba, iskuullada laga soo bilaabo hoose ka uulada ilaa iyo sare way isku xidhan yihiin. Boardka waa lasoo doortaa, codayn baa loo galaa, ololaa loo galaa, ilaa iyo gudoomiyaha gobolka oo madaxweyne goboleedka u dhigma. Iyagu madaxweyne ma isticmaala, governor ma isticmaala. Intaas waa loo tartamaya. Marka gobollada qaarkood waa la wada leeyahay. Gobollada aad aragtay xitaa redka ay aad aragtayna dad dimuqraadiyiina ka soo baxa, dad maxay tahay kuwa aad aragtay bluega ay California ka mid ka tahay, dad waxaa ka soo baxa maaragtay Republicana. Waa caadi, waa wadan keligii meel iska waa lagu kala badan yahay, yes, laakiin waa la kala leeyahay. Marka maxaa laakiin Virginia oo kale waxay ahaayeen gobollada swing state la yidhahdo, waa gobollada codaynta dalka ka qayb qaata, waa gobollada national marka laga hadlayo electionska oo la saaro indhaha la saaro. Sidaa daraaddeed waxaa dhacay dhulka lagu jiiday xisbigiisii. New Jerseyna saasoo kale ka dhacday, meelihii isha lagu hayay ayay ahayd. Marka ribaaxooyinka noocan oo kale iyo waxyaalaha noocan oo kale gaadhay iyo jugahan intan laaleeg ee ku dhacay xisbigay ku dhacay. Sidaa daraaddeed waa digniin, sanadka dambe ayaa laga baqayaa in ay ka dhacdo haanta robla kale.
Sanadkan bisha November bisheeda haddii alla oo markaa 2026 mid electionka weyn ee soo socota dalka Maraykanka. Markaas waxaa lasoo dooranaya dhammaan aqalka Congresska, aqalka hoose ee dalka Maraykanka oo dhan. Hadeerto 435, hadhowtana wuxuu noqon doonaa ilaa 445. Waa tobaneeyaa lagu daray xildhibaano buu noqon doonaa. Waxaa laga baqaya in kabaha la iskula tunto baa laga baqaya. Sanadkana waxaa la dooranayaa two third, ilaa 33 ka mid ah baa lasoo dooranaya. Saddex dalool oo hal dalool baa lasoo dooranaya sanadka 100-ka ah baa lasoo dooranaya. Waa saas, waa xilli wareeg. Iyagu qaybna way hadhaa, qaybna way iswareegtaa, way iswareejiyaan. Waa 6 sannadood iyaga, kuwana labadii sannadood maraa la doorta. Markaas ayaa waxaa laga baqayaa haddaba haddii xisbiga Jamhuurigu sida xisbiga Dimuqraadiga lagaga ku guuleysto, Jamhuuriga lagaga guuleysto labada aqalba, haddii lagaga guuleysto, xataa haddii mid lagaga guuleysto, cadaab ayaa la markiinayaa madaxweynaha Maraykanka. Labadaas sannadood waxay ku noqonaysaa Trump hell bay ku noqonaysaa. Sababtay ku noqonaysaa waxaweye de waxba u dhaqaaq, inkastoo madaxweynuhu awood badan uu leeyahay, Trump inkastoo awood badan leeyahay, laakiin iyaguna meel bay awood ka leeyihiin. Meeshan Maraykanka waxaa laisku ciqaabaa oo xisbi oo inta badan Congressku wuxuu awood ku leeyahay shuruucda faraha badan ee legislationka loo yaqaano uu gudbiyo oo uu ansixiyo oo wax ka bedelo, iyo sidoo kale waxyaalaha kale loo yaqaano maaragtay miisaaniyadda. Miisaaniyaddaasi Trump waxyaalaha uu miisaaniyadda u rabo oo dhan, ila barnaamijyu leeyahay madaxweynuhu, barnaamijyu leeyahay, miisaaniyadda in loo ansixiyuuna rabaa. Lacagaha oo dhan in loo soo ansixiyo waaye. Lacaga uu maamuli karaa way jiraan, waa lacagaha haraadiga la yidhahdo, lacag soo hadhay. Wasaaradda arrimaha dibadda lacag ma u taalla, ma u soo hadhay oo horey ma loo ansixiyey, baarlamaanka ma u soo martay? Haa, wixii soo hadhay yaalla madaxweynuhu maamuli karaa. Gaashaandhigga wixii soo gaaray, wasaaradiisa wixii ka soo hadha, lacagaha luflufka ah ee soo hadha dalka Maraykanka. Marka dhibaatadaas aadka u xoogan ee kala qaybsanaadeed iyo colaadda uu geliyey Trump way sii socon doontaa, welina sutud u sii hayaa. Waana soo noqon doontaa oo January haddii inta ka horeysa consensus la gaari waayo oo heshiis loo dhan yahay la gaari waayo, waxaa laga yaabaa in barteeda ka bilaabato. Taa macnaheedu markaa waa maxay? Waxaasoo dhan waxaynu ka barananaa cid keligeed tali karta ma jirto. Waxyaalaha adduunka uu wax ku noqdeen waxa weeye waa wada tashiga iyo isku tanaasusha iyo tan ii samee, tamaan kuu samaynaya. Waxaa lagu samaynaya o dhanna maaha wax adigu aad doonayso. Sida inagu naqaano, mucaaradka heshiis lagu wadahadal la gelaya, waxaa la dhahaya jagaa la idin siinaya. Waraaway dadkiina Afrika waxaas laga yaqaana. Nin baa qaylqaylinaya, waxaa loo ninki waa la aamusiyey oo lacag baa la siiyey ama jaga yar baa loo magacaabay. Waraaway dadkii aad wixii markaad adigu qaylinaysay? Haddaan anigu maanta o dhan qayliyo oo aan idhaahdo Xaashi waxba lama siin, waxba lama tarin, saas lama sameyn, haddaan idhaahdo, waa logic ha dhowto in la yidhahdo ninkii dee isaga qayliyahooda waxbaa la siiyey. Moogta anigu cidna uma hadlayn marka hore, soo maha? Anaa nafteeda u hadlayay, soo maha? Haddaan nafteeda u hadlayo maanta o dhan, nafteeda qaylinayo o dhan, aan lahaa anigaa qatan, aniga marka wax laysiiyo la afgarto, inaan iska aamuso xaq baan aleeyahay leh, sababtoo adde marka hore nafteeda keliya aan u hadlayay. Laakiin haddaan marka hore adiga kuu hadlayey oon ummadda u hadlayey oon daryeel la'aanta ka hadlayey oon dowlad xumada ka hadlayey oo yacni meesha inta anigu aan tago aan waxba ka qaban kari waayey, alaleeyahay markaas in wax la weydiiye ma mudno qofka. Dadka waxayna haystaa warka wasaas. Marka nimankan waxaa weeye, nimankan waxay u qayliyaan barnaamijyay wataan, barnaamijyo baa la wataa, barnaamijyada waa lagu kala aragti duwaya. Marka qolo walbana waxay leedahay barnaamijyadaas ayaa fiican, qolo walba qolay taageertaa. Marka xisbiga Dimuqraadigu ha dhib badnaado, dadka xasuuqan geystay ha noqdo qase iyaga geystay xasuuqiisi, cid kale ha u dabamari, cid kale ha ku eedayn. Xisbigan Jamhuuriga ah isagoo establishkiisa oo dhan ay Israa'iil taageersan yihiin, haddana talada xis ee lagu gaadhay in Falastiin la xasuuqo bishii Oktoobar baa la gaadhay ee sanadkii 2023-dii, waxaana fasaxay Biden iyo kooxdiisa fasaxday. Maxay tahay ii sheega, waana laga shaqaystay iyaga laftoodana. Marka waxyaalahaas waxa weye, laakiin saas ay tahay ayagu dadkay u roon yihiin. Haddaba shacabka, dadka shacabka ah ee danyartaabay inta badan ayagu dhinaca shacabka u janjeeraa. Jamhuuriyiintuna waxay u janjeeraan dhinaca maalqabeennada. Sababta ma garanaysa? Ayagaa u badan maalqabeeno, ayagaa u badan. Waxaa leedahay dadkan Jamhuuriyiinta ah waa laba nooc. Waa nin isagu lacag leh, isaga laftiisuba lacag leh, lacagtaana inta badan ayagu dowladdii ka sameeyaan iyo ama waxay ka sameeyaan dhaxal, labadaasay ka sameeyaan. Dowladda isagu ka sameeyaan miyay dhacaan? Maya. Dowladda ma musuqmaasuq wide spread kama jiro Maraykan, laakiin maxaa ka jira? Dee waxaa ka jira barnaamijyada dowladda. Ila dowladdu Maraykanku waa la private gareeyey wax walba. Xabsiyada xataa gaar baa loo maamulaa, dad baa maamula. Waxyaalahaas contractyaday qaataan, ama waxaa la yidhahdaa ama qoyskiisa lacag leh, ama isagaa lacag leh, ama qoyskiisa lacag leh. Marka ama waxaad ilaalinaysaa walaalkaayoo maalqabeena oo badantiisa ka shaqeynaysaa sometimes, oo saas cashuurta in laga yareeyo, In maarata dowladdu aysan dhibin, in uu maarata maalgashigiisa loo ogolaado. Wuxuuna keenayaa iska soo wuxuu dhahayaa walaalkay dhihi maayo kan waa walaalkay, saa u dhihi maayo moogti. Barnaamijka waxay ka wada shaqeynayaan, dhahayaan dadka maalqabeennada cashuurta ha laga yareeyo. Haye, maxaa looga yareena? Waxaa looga yareynayaa lacagtii cashuurta ku bixi lahaayeen ha ku sameeyeen maalgashi, ha ku fureen dukaamo, warshado, warehouse-yo kale, maalgashi, shaqa abuurna ha ku keeneen. Waa feker fiican iyada lafkeedu, soo maha? Laakiin still waxaa la ogaanayaa in ay arrintaasi tahay weli inay ka meeraysanayaan maashaas. Dowladduna maxay ku nooshahay? Dowladdu waxay ku nooshahay dadka aan shaqaalaysiin doono cashuurta ka qaata de, saas wey, dadka jeegooda lacagta ka goosta. Haddaba arrintaas iyadoo taagantahay, waxaa jirta lacag fara badan oo kale. Arrintan aad bay Soomaalida u khusaysaa. Qodobkan kale, waxaa jira lacag aad u fara badan oo dowladda Maraykanku ay sheegaysay inay bangiyada dowladda kusoo qulqulayeen oo ay ka imaanayeen dhinaca lacagaha loo yaqaano cashuuraha. Haddaba lacagta cashuuraha Trump muxuu u isticmaali waayey baas dhihi kartaa. Lacagta cashuuraha isagaa soo rogay Trump, muxuu isticmaali waayey? Le waa ka yidhi maalin wuxuu soo qoray, maybe couple months ago, wuxuu soo qoray arrin la yaab leh. Wuxuu yidhi bangiyada dalka Maraykanka bahal lacaga basaa ugu soo butaacasa ee dowladda meelaan lacag kala dhigno baanu laana, laakiin dalkii maxaa inflation wax loo yaqaano baa ka bilowday oo sicir barar, dadkii cuntooyinka ku suquuleen, shaqooyinka suququlay, lama dadku ma arko. Hadda marka maanta xalay markay Maraykan u ahayd saaka dalka Soomaaliya goor dambe ilaa 3dii habeenimo marka qoraal buu soo qoray. Qoraal hore ayuuna markaas daba socdaa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan halkan ka sheego $2,000 ayaan calaa qof siinayaa buuri Maraykan oo aan ka siinayo sanduuqa lacagta tacriifooyinka. Laakiin eg fiiri, lacagtan isagu ma isticmaali karo. Lacagtan Congresska waa inay ansixiyaan. Isagu hadeerto dowladda kuma bixin karo iyo qarashkeeda kuma wadi karo. Laakiin qoraalka uu soo qoray wuxuu yidhi lacagtani waxaa weeye waa faa'iido, dividend. Dividendka waxaa loo yaqaano maarata lacagta luqadda economistayaashu isticmaalaan buu isticmaalay. Wuxuu yidhi $2,000 waa lacagta maarata ii sheeg aad ka faa'iido. Dividendku waa lacagta aad ka faa'iido lacag aad meel gashatay oo kale. Lacagtaas kale maxaa la dhahaa? Khidmad miya? Khidmad maaha. Ha, waa khidmad bay noqon kartaa. May khidmaddu waa tu kale. Khidmaddu waa commissionka. Tan waxa weeye waa lacagta adigu faa'iidada, lacag aad adigu meel intaad ku darsatay kuu soo dhacday oo ku faa'iide waaye ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi lacagta faa'iidada ah ahaan ayaan dadka ugu celinayaa $2,000. Wuxuu yidhi 2,000 ee dollar waxay noqon doonaan, ayuu yidhi, mid aan siino qof kasta marka laga reebo, ayuu yidhi, dadka high income peopleka, dadka lacagta aadka u badan dee incomekooda soo gala oo lacagta aad u badan uu yahay. Laakiin waxaan sii doonaa qof kasta oo kale, ayuu barta social media ku qoray, bartiisa Truth Social ku qoray ee uu isticmaalo. Laakiin markii dambe waxaa ka daba hadlay madaxa maaliyadda ee dalka Maraykanka Scott Bessent oo la hadlay ABC ayaa wuxuu damcay in uu markaasi uu gebi ahaanba uu faahfaahiyo lacaguhu say noqon doonaan. Wuxuu yidhi lacaguhu uu ma wada noqon doonaan, ayuu yidhi, in ay noqdaan check cash loo soo diro qofka ama yani check de ahaan de qofka loo soo diro. Cashka iyo check waa isku macno un. Markay dowladdu soo dirto waa check aad markiiba caddaysanaysid ama warqadda lacagta ku qoran tahay. Waa marka wuxuu yidhi inay sidaas wada noqdaan oo ay cash wada noqdaan, yani check wada noqdaan. Wuxuu yidhi waa laga yaabaa inay noqon waayeen. Sababta wuxuu ableeyey marka qaabka ay lacagta loo soo dirayo $2,000 ee. Wuxuu yidhi aan able ableeyo oo aan runtii aan dhowr arrimood sameeyo. Wuxuu yidhi tusaale ahaan, wuxuu yidhi dadka qaarkood waxaa laga goonayaa, dadka shaqeeya waxaa loo siinayaa cashuur ahaan, cashuur dhaaf ahaan baa looga dhigaya. Tusaale ahaan dadka overtime ka shaqeeya, saacadaha 40-ka ka badan shaqeeya, federal lawga dalka Maraykanka waxa weeye in time and half la siiyo lacagta. Time and half baa la yidhahdaa. If you work overtime, time and half waa inaad heshaa. Time and half waa maxay? Timeku waa intaadii. Tusaale ahaan saacaddii $15 ku shaqeysaa, waxaa 40-kaaga saacadood baad buuxsatay toddobaadka, 20 saacadood dheeraadaad shaqaysa, overtime baa la yidhahdaa. Saacade dheeraadaad ku dartay, shaqadaadaad ku dartay, time and half weeye. Macnaheedu waxa weeye 15 laba u qaybi waa maxay? $7.50, soo maha? $7.50 waxaad ku dartaa 15-kaagii hore oo timekaagii hore ahaa. Soo ma jeedid? 22.5 waa inaad heshaa. Marka saacaddii 22.5 bay ku noqonaysaa. Federal lawga waa saas oo marka waxay ku magacaabaan marka time and a half. Marka.
Oo waa timekaagii lagaa gatay markii hore iyo half lagugu daray oo ah half kaaga dhashay, waa federal law. Marka lacagtaas cashuur badan baa laga qaataa. Marka wuxuu dhahay dadka jeegaga noocaasa qaata, Soomaalidu aad bay ugu badan tahay arrintaa, oo dadka warehousada ka shaqeeya, warsoo garaac tuma baa aad u fahansan arrintaa, iyo dadka ka shaqeeya meelaha kale ee professionkana marka qaarkood way ku yar jirtaa. Qaar dheer saacado dheeraad way sameeyaan marmarka qaarkood. Waad aragtay, waxaa laga yaabaa in assignment kale laguu soo geliyo ama shaqo kale laguu soo geliyo dad online ku shaqeyso oo kale. Marka time and halfkaas waa, wuxuu yidhi, waxaa laga jarayaa marka ayaga cashuur ahaan baa looga goonaya, cashuurtii aad bixinaysay baa lagaga beegayaa, ayuu yidhi. Dadka qaarna wuxuu yidhi waxaa looga beegayaa oo loo isticmaalaya, ayuu yidhi, kuwa waiterada makhaayadaha, kuwa mudalabka la yidhahdo, dadka cuntada keenayaasha cuntada. Kuwaasna waxaa la sheegay in ayagana tipta la siiyo, lacagta tipta ah. Maraykanka aad baa loo yaqaanaa tipta, waxa weye lacagta bakshiishka la yidhahdo. Qofka kuu shaqeeya lacag baad siinaysaa. Maraykanka waa arrin caanka ah. Weligaa maqaayadaha Soomaalida waxaa lagu yidhi Soomaalida lama siiyo tipta, laakiinse Maraykanka kale waa lagula yaabaya haddaad sii weydo, waayo qofkani tiptan ayuu mushaarkiisu ay tahay. Waa lacag yar oo qofka markuu cuntada kuu keeno, kuu adeego, aad u saxiixaysid ama aad miiska u saaraysid. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi lacagtaana waxaa laga qaadayaa, waa loo daynaya, cashuur laga qaadma, waa laga cashuuraa dadka lacagtaasna. Taana wuxuu yidhi cashuurta laga goonaya. Si kastaba ha noqotee, wuxuu yidhi weli dad ayaa heli doona lacagta markaasi cashka. Aniga markaa saan u fasirayo waxa weeye dadka kolley Soomaalida ah badankoodu waxay heli doonaan jeegagan haddii uu Trump fasaxadda sidan ku fasaxo. Labalabada kun oo doolar way dadka Soomaalida badankoodu way heli doonaan, sababtoo ah dadka Soomaalida ah dee lacagta laga hadlayo ee laleeyahay dadka low incomeka laga high incomeka dadka laga wado Soomaalida inta badan kuma jiraan. Waa high incomeka waxa weeye waa inuu qoyska lamaanaha, hadday qoysku lamaana yihiin, dadka isqaba isku qoranaya isqaba lamaanaha, waa inay 250,000 sameeyaan sanadkii. 250,000 waa inay sameeyaan. Labadan lamaanahayna waa inay boqol iyo qofkii keliga ahaa keligiisa awlaad lena waa inuu 150,000 sameeyaa sanadkii, qofka keligii shaqaysta. Qofka singleka ah ee maaragtay ii sheegaan caruurna haysan, naagna haysan, lana qabin, waxna qabin, isaga $75,000 waynu marka waxaa idinku samaynaya saad hadhowta u fahantaan baan idinku samaynaya. Lacagtan markaa dhowr doodood ayay geli doontaa, waana lagu dari doonaa arrintan heshiiskan in lagu darayeen. Aniga ila badan tahay maskaxdayda saan aan ku arko, weli laguma dari, lakin waa lagu dari doonaa. Ilaa beri baynu ogaanayna in lagu daray. Marka dhowr doodood bay geli doontaa. Dadka qaarkood waxay dhihi doonaan, oo weliba xisbiyada qaarkood waxay soo jeedin doonaan in lacagta tax credit laga dhigo. Tax creditka dad baa aad iyo aad uga hadla oo xoogaa, laakiinse si khaldan u fasira. Tax creditka wax weligiiba soo jiray, wax maaha cunuga lacag la siiyo dheeraada maaha. Waa wax waxa weeye waa credit aad ku heshay. Creditka waxa weeye waa jeer dhaaf lagugu siiyey maadaama aad cunug leedahay, oo macnaheedu ay tahay cashuurtii lagaa qaadayey ama lagaa qaadi lahaa baa waxaa loo daayey cunuga daraaddii in ka mida. Ile cunuga dhar buu u baahan yahay, dawuu u baahan yahay, cuntu u baahan yahay, waa ilmo qof soo kordhay waa. Sidaa daraaddeed dadka hadhowta lacagta loo soo celiyo. Waa maxay macnaha loogu soo celinaya? Macnaha loogu soo celinaya waxa weye qofkan lacagtii lagaa jarayey ee cashuurtii lagaa qaaday bil walba, wiig walba lagaa qaadayey, dowladdu lacagta way ku shaqaysaa, faa'iido badan bay ka samaysaa lacagta adiga lagaa goosanayo, maalin walba lagaa gogonayo. Sidaa daraaddeed waxaa lagu soo celinaya waxaa weeye waa cunuga ayaa loo soo celinaya. Waxaa loogu talagalay tax credit marka wax soo jiray. Marka hamoodina cunuga lacag dheeraada loo soo diray, laakiinse waa tax credit, waa xuquuq ay ilmaha Maraykanka oo dhan ay leeyihiin. Taasna waa taa. Marka aniga waxay ila tahay taa tax creditka in lagu dari karana waa suurtagal bay noqon karta, maadaama credit tax returnka soo dhow yahay oo sanadka gabagaba ku dhow yahay, inay xaggaana ay dhahaan sanadka waan kusoo darana, taana way dhici kartaa. Sida Trump maadaama isagu afkiisa ku qirtay uu lacag baan soo dirayaana, taana waa laga sugayaa. Kaadi badane waa looga golbadiyaa, loogana waa loo milan fadhiyaa bay arrintu noqon doontaa. Magaaladii qise ahayd iyo dagaalkii aadka u ba'naa aad iyo aad baa laga yaabaa inuu dib ugu qarxo. Waxaana la sheegay inay caddahay in Israa'iil aysan nabad doonaynin. Khan Yunis ciidamada Israa'iil aad bay ciidankooda u geenayaan. TV Aljasiira weriye ka tirsan oo leedahay Hinda Khudri oo meesha gudaha u gashay waxay soo saartay muuqaallo muujinaya ciidamada Israa'iil oo weli dhaqdhaqaaqyo military halkaasi ka wada, beddelkii la doonayay in ciidankooda meesha ay ka daabushaan.
Ururka Xamaas ayaa ku tilmaamay in ay u baahan yihiin in kooxaha wadahadallada wadaa ay ka nabad ama jibbo ka keenaan nidaamka Israa'iil, sababtoo ah Israa'iil waxay u muuqataa weli in aysan joojinaynin digdigteeda gardarro iyo indha adeega ku aadan inay sii wado. Qaar ka mid ah dadka deegaanka madaqada ku dhaqan Khan Yunis waxa ay ku tiraabayaan inay muuqato xabaddu in ay tahay inay daanweyne, sababtoo ah waxay leeyihiin ma jirto wax suurtagelinaya nabad. Dabeedna Donald Trump ayaa arrintaasi ka war helay, kolkaan wuxuu gobolka u cayntaariyey sida ugu dhaqsaha badanna uu u abaabulay wiilka uu sodoga u yahay Jared Kushner. Kushner ayaa la filayaa in uu markaasi uu xun ka nabad keeno. Wadahadallo ayaana hadeerta u socda Kushner iyo ninka loo yaqaano Netanyahu, oo isagoo ah wiilka ninka la kari waayey ee intuu ku mabay dhiigga dadka Carbeed ee markaasi Falastiiniyiinta ah in uu marba doonayo inuu sii qubo. Jared Kushner ayaa la aaminsan yahay inuu Israa'iil uu markuu xalay u gaadhay inuu waday qorshihii nabadda in lasii ambabixiyo, lasii ambaqaado. Trump ayaa ka doonaya Jared Kushner in uu af cad ka keeno ninka loo yaqaano ama ninka la yidhahdo Netanyahu. Netanyahu waa nin tadhaxay, hase yeeshee waa gardarro garba og halkay Soomaalidu ka tiraahdo, oo weli waxaa u muuqataa in aysan wadamadii caalamka aysan wax tallaabaa ka qaadin. Yurubiyaankina waatay iska aamuseen. Dhowaan sarkaal Yurubiyaan ayaa European Unionka warqad uu u diray wuxuu kula taliyey haddii Netanyahu faraha laga qaado oo gebi ahaanba laga qaban waayo wax, in uusan jooji doonin gardarrooyinka iyo adeedaha guracan ee uu sii wado. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in wadamadu aysan ka saarin maskaxdooda qaadista tallaabooyin ay ka mid tahay cunaqabatayn aad u xooggan oo ka dhan noqon doonta nidaamka Netanyahu. Ururka Ciisediin Qasam ayaa haddaba dhinaca kale waxay sheegeen, ayagoo laleeyahay godadkooda soo dhiiba iyo in la doonayo godadkooda in la qoraansado, oo Israa'iil meesha waxa isugu nabasay ugu badan waxaa weeye godadkii ay ku fashilantay in ay qoto qoto si nabada ku aragto oo kadibna hadhowto ay markaasi weerar ku qaado ayay doonaysaa. Si kastay ahaataba, Isdiin Qasam ayaa waray soo saareen, waa garabka militariga ururka Xamaas, ayaa sheegay in aysan buuggoodaba ku oolin buugga halganka dhabta ah iyo dadka mujaahidiinta kuma yaalaan ayay yidhaahdeen. Waxa ay ugu yeedheen isdhiibis, ereyga isdhiibista kuma taallo. Hebel baa isdhiibay, hebel hebel la heshiiyey, hebel baa shalay lacag madaxiisa saarneed, maantana Washington joogay. Waxaa lagu yaqaanaa ururada marka horeba ay u shaqeeya markaasi nidaamyadan ee marka horeba loo soo dirsaday, laakiin waxay yidhahdeen annaga inta qof naga nool yahay qori aanu leenahay dhiimin. Masaarida ayaa la sheegay xitaa in ay gebi ahaanba ay waday warawarayn ku aadan hubka in qayb ahaan ayaga ay u hayaan oo magaalooyinkooda la geeyo, laakiin warkaas wuxuu noqday hadir. Ingiriiska beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ka taagan qulqulka dadka soogalootiga ayay ka cabanayeen, sidoo kalena dad badan oo soogalooti oo kale ayaa jooga. Sidaa daraaddeedna dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay in ay hadeerta rabto in ay soo dejiso ama wax ka bedesho shuruucdeeda dhinaca soogalootiga, waxayna ay baranaysaa oo study garanaysaa, yani waxay akhrisanaysaa oo ay ka culuum ka qaadanaysaa. Waa Ingiriiskii ayaa wuxuu culuum ka akhrisanaya oo ka qaadanaya mid ka mid a wadamada Yurub ee isagu caanka ku ah markaasi xakamaynta soogalootiga. Waddankaasi waa waddan Soomaaliya ay joogto, laakiin ka mid a wadamada ugu xagjirsan iguna markaasi loo yaqaano systemkiisa uu ku jiro racismku, waana waddanka Denmark. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Britain, Shacbaana Maxamuud, ayaa bishii hore waxaa la ogaaday in ay guddi u dirtay dalka Denmark si ay Danishka saraakiishooda uga soo bartaan qaabka ay u meelmariyeen sharciga loo yaqaano kan ugu adag ee dhinaca immigration lawga la yidhaahdo ee dalka Denmark ka jira. Denmark shuruucdeeda ayaa ah kuwo dadka oo dhan aan u ogolaanaynin inay ehelkooda keensadaan, in ay dadka markaasi magangelyadoonka la aqbalo, iyo in xataa haddii la aqbalo la siiyo wax xuquuq ay ku jirto in qofka muddo 3 sanadooda aan koob shaah dowladdu aysan u shubaynin ama aan la soo dhaweynin. Taasina dowladda Denmark, inkastoo lagu tilmaamay inay tahay arrin markaasi xagjirnimo iyo weliba cunsuriyadnimo, haddana waxay noqotay iyadu waxay leedahay annagu waa ku badhaadhnay, sababtoo ah waxaanu gebi ahaanba aanu noqonnay in waddanka iyaga aanu ka xakamayno dadka soo galootiga ah. Waxayna u egtahay arrintani mid ka mid a kuwa hadata dowladda Ingiriisku doonaysa. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay sharcigaas oo kale inay soo rogto ay doonayso, tusaale ahaan in dadka haddaba adeerto sharci sugayaasha ah ama dadka sida kumeelgaadhka loogu aqbalay asylumska ee loo aqbalay inay yihiin immigration soo markaa yimid, in aan loo ogolaanin ay yidhahdeen ama aan la siinin wax ay ugu yeedheen sharciyo haba yaraatee. Sharciyadaasina ma noqon doonaan kuwo ama ma noqon doonaan ay yidhahdeen kuwo caawiya qofka oo u fura albaabka inuu helo caydh, inuu helo guri uu dego iyo wax lamid ah. Ingiriiska hadeerto inuu usoo dheelandhaansaday dadka soo galootiga haddaba waxay keenaysaa su-aal iyo calaamad su-aal hor leh oo ku saabsan dadka ka gudbaya Channel English Ee u dhexeeya Faransiiska iyo nidaamka UK ma noqon karaan kuwo sii qulqula mise kuwo qayooda? Waxaa hadeerta muuqata haddaba in ay yaraatay dadka soo galootiga karshooyinka ay ka heli karaan wadamada. Dalka Jarmalka ayaa bilaabay inay dadka Siryaanka weydiistaan inay waddankooda hooye ku noqdaan. Yurubna sidoo kale waxay yareynaysaa dadka kale ee sharciyada ay siinayso, xilli la sheegay in ay soo badanayaan ururada xag jirka ee dhinaca midigta u janjeera, oo iyagu ah siyaasadda ugu weyn hadeerta karkarinaysa isbedelada, maadaama ay ku andacoonayaan in xisbiyada midig, bidix dhexe iyo kuwa loo yaqaano bidixda labadaba iyo kuwa dhexdhexaadka intuba ay siyaasadoodu ay tahay mid u dabacsan dadka soo galootiga, ti oo ay sii dheer tahay ololayaal ay abuurayaan xagjirinta waaweyn ee iyaguna ay madax martay dadka soo galootiga. Soo galootiga macnaheedu waxaa weeye qof kasta oo markaasi meel cusub doonaya inuu galo oo soo galay ama tegey ama gaadhay ama imaan doona amanaal.